Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya. Waxaa halkaan ah hoyga ay ka deganeed magaalada Muqdisho wasiirkii haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha dowladda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ka furmay buugga tacsida. Waxaana halkan ku sugan xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale madax kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana buugga tacsida daahfuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Samatar. Sidoo kale waxaa buugga saxiixay xildhibaano iyo wasiiro, kuwaas oo isla haatanba ku sugan halkan. Buugga tacsida ee maanta daahfurmay ayaa la filayaa in muddo 6 maalin oo hadda kadib ah ay sii socoto, waxaana dhammaan dadka kala duwan ee madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo shacabka iskugu jira halka imaanaya dhammaantood si wada jira Alla uga baryayaan in naxariistii janno ka waraabiyo Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye oo 20kii sane ee lasoo dhaafay siyaabo kala duwan ugu soo shaqaysay dowladnimada Soomaaliya, laga soo bilaabo sanadkii 2000 ilaa hadda aan ku jirno sanadka 2023. Arbacadii aan soo dhaafnay oo 20ka bisha ku beegneed ayay ku dhimatay dalka Jabuuti kadib xanuun kusoo booday. Haddaba tacsida maanta furantay iyo qaabka iyo waxaa la rajeynayo waxaan ka wareysanay oo naga warbixiyey Maxamed Shuuriye Nuur Barakaad, oo ahaa la taliyaheedii ka mid ahaa dadka muddada dheer la telinaya, sidoo kalena ka mid ah guddigan qabaqaabada ee tacsidan.
Toddobaadkii tacsida oo shalay noo bilaabmay ayaan maalintiisii labaad ku jirnaa. Waxaan halkan ugu talagalnay buugga tacsida ee mas-uuliyiinta kala duwan iyo ummadda Soomaaliyeed ay ugu tacsiideynayaan Allah u naxariistee marxuumad wasiir xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye Xaashi, oo runtii sida dad badan ay la socdaan ku geeriyootay gelinkii dambe ee Arbacadii magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti. Waxaa nasiib u yeeshay oo qofka ugu horeeya buugga furay saaki noqotay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Maama Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar, wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo mas-uuliyiin kala duwan oo mudanayaasha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalka sare iyo dadweyne kaleba ay isugu jiraan ayaa halkan ku bilaabay saxiixa buugga tacsida. Runtii tacsidu muddo toddobaada ayay socon doontaa sida qorshuhu uu yahay, waxaana la dhigay gurigii ay ka deganeed magaalada Muqdisho oo lagu soo gabagabayn doonaa tacsida hadduu Alla idmo.
Geerida ku timid wasiir Khadiijo ayaa waxay qaranka iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ku abuurtay naxdin weyn, waxaana wasiir Khadiijo lagu xasuustaa inay ahayd shakhsi muddo dheer usoo shaqaynaya dowladnimada Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayay dadka Soomaaliya u xanuujisay geerida ku timid Allaha u naxariistay wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, waxaana dhammaanteen Alle u wada rajeynaynaa inuu ka waraabiyo naxariistii janno. Hanad Karaama, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.